Jaahi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marti sharafta iyo haldoorka iyo qoraaga buugga dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa goor dambaynu joognaayo, waan anigoo dee iminka dhallinyartiina malaha kasii baxaya, odayaashana madaxooda noqonaya, ayaaba yaabanaa wakhtiga badan iyo inta aad fadhideen. Marka inaan soo gaabinno, waxaan u bogaadinaynaa marka hore qoraaga buugga Cabdijabbaar oo runtii shaqo badan qabtay, wakhti geliyey, mar walba ila soo xidhiidhi jiray oo aan talo iyo tusaaleba siin jiray wixii uu u baahan yahay. Marka inta ugu yar waxaynu abuurnay in dhallinyaradu ku dhiirato inay qoraal diyaariyaan, inay buugaag soo saaraan. Cabdijabbaarna ka mid weeye. Qoraalkaa ay samaynayaani wuxuu horseedi doonaa inay taariikh badani xafidanto. Waxaa kaloo meesha ku jirta inuu qofka buug soo saaraya hal abuur leeyahay. Waxaa ku jirta inuu sabir leeyahay, uu wakhti gelinayo fara badan inuu research sameeyo. Waana laga yaabaa arrin daraasad inooga baahan oo kharash badan aan gelin lahayn inuu qof noocaasoo mutadawicihi intuu wakhti badan geliyo xalkeeda buug inoogu qoro. Marka waan bogaadinaynaa Cabdijabbaar. Haldoorka lagu soo qaaday iyo kuwa badan ee aan lagu soo qaadinna way mudan yihiin in ummad ahaan aan dhisanno, oo siyaasigeennii wanaagsanaa iyo hogaamiyaheennii wanaagsanaa iyo madaxweynaheennii wanaagsanaa iyo dee haldoorkii ganacsatadeenna ahaa ee waxgashaday. Haddeerto Cabdulqaadir Xaashibe halkan lagu xusayey, wuxuu ka mid ahaa hoteelkan Mansuur in dee deganaansho iyo nabad lagu soo dabaalo Somaliland qayb ka mid u ahaa. Waayo, marka dalka dhaqaale la geliyo, bacmushtariga hantida lihi dhaqaale badan geliyaan, nabadgelyadu way sugantaa. Xididada yacni hadba inta dhaqaale ahaan xididadu aasan yihiin ayaa ummadda nabadgelyadeedu sugantahay, waayo si fudud loo burburin maayo wixii la dhididay marka dhulka la geliyo. Waxaa halkan isna lagu xuseeyey saaxiibkay Axmed Cismaan Geelle, oon iyadana halkan ka xasuusto, Allaha u naxariistay aabihii Cismaan Geelle Faarax, oo baacimushtari ahaan aan la soo shaqeeyey waqti, inuu ku ammaanaa Cusmaan Geelle markii dalkan la yagleelayey ama dhaqaalihiisa iyo dowladnimadiisa dib loo curinayey, raggii runtii sida mudan wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ay u soo qaadan jirtay cashuur bixiyayaasha koobaad. Marka waxaynu u baahan nahay dee qofkii muwaadinnimo muujiya, dalka waxgashada, hanti geliya, fikir geliya, caqli geliya, inaynu xusn xaq buu inoogu leeyahay. Waxa yacni markaa dhiirigelin helaysa, waxaa niyad helaya, wanaaggaa niyad helaya. Adna Aadan oo haddeerto halkan aada looga xusay, dee taariikh baal dahabale bay inagu leedahay inaynu iyadoo nooliyo iyadoo inaga maqan xusnaba xaq bay u leedahay. Waayo, qofku markuu noloshiisa dhan inuu tabaruc kuugu shaqeeyo go'aansado, dee waa qof dahaba, waa qof yacni waa haldoor rasmiya. Axmed Cismaanna waan u mahadnaqayaa inuu inoo keenay kambaniyo waaweyn oo maanta runtii dunida marka laysanka Coca Colaha la bixinayo, dee meel aan la hubin nabadeeda iyo dowladnimadeeda iyo shuruucdeeda lama siin karo laysanka noocaas oo kale ah. Marka taasina waxay inoo tahay inaynu qiimeyno qofka sidaa qiimaha u leh. Haldoorkeenna kale ee Cabdiraxmaan oo Cali ka mid yahay, ee xaajigeenna weyne Cabdiwaraabe ka mid yahay, ee uu ku xusay buuguna, runtii dee lama wada koobi karo. 17-ka ragga meesha ku qoranayba waa mudan yihiin in la xuso. Innaguna ummad ahaan inaynu dhaqan u yeelanno wixii la qoro in la akhriyo. Akhrisku maskaxda bini aadamka daw u yahay. Maskaxdu waa muruq barakaysan oo Ilaahay halka ku abuuray. Muruq kastaana exercise iyo wuxuu u baahan yahay jimicsi. Jimicsigeedu waa inaad wax ku akhrido. Markaa dhaqan ahaan inaynu dad waxna qorta waxna akhriya noqono waan bogaadinaynaa. Waqtigoo gaaban awgeed, qoraaguna waa mahadsan yahay, matsharafta sida wanaagsan waqtiga u gelisayna waa mahadsan yihiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waa tahay, xilli dambena joogna waa iska.